Haddii aan aado Kenyana, waxaa ka soo cusboonaaday gabadhii shanaad ee Soomaaliya ayaa la afduubtay. Gabar kale ayaa meydkeeda bannaanka la soo dhigay. Nin ganacsada oo leh Bashiir Maxamuud ayaa horey intay u afduubteen meydkiisa mataqaanaa isagoo la dilay la arkay, baabuurkiisana la gubay. Sidoo kale Kenya waxa ay duqayn baahsan ka wadaa gobolka Gedo, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay duqaynta dadkaasi Soomaalida ah ee Gedo ee beesha Mariixaan u dhashay ay Kenyaan kula kacayaan ay u muuqato in la hagranayo oy dadka Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin. Mariixaankuusoo dad Soomaaliya ma aha? Maxaa looga aamusayaa haddii la duqeeyo? Maxaa looga aamusayaa? Maa loo soo baxo? Maa laga hadlo? Dadka duqaynaya waa Kenyaan. Kenyaanku maxay dalkeenna dadka Soomaaliyeed ee ku nool u duqaynayaan? Kuwa mataqaanaa jooga gudaha Kenya oo Kenyada maadaama haysato dal dhan oo Soomaaliyeed haysato oo North Eastern la yidhaahdo, maxaa dadka Soomaaliyeed loo afduubanayaa oo habeen kastaba gabar inta la afduubto oo la kufsado maxaa meydkeeda loo soo dhigayaa bannaanka?
Cabdiweli Jaamac Gorod baa ka mid a, musharax madaxweyne Cabdidheeraa ka mid a, Maxamuud Diini, xildhibaan Maxamuud Diini baa ka mid a, xildhibaan ninka la yidhahda wasiir Maxamuud Guuraa ka mid a, waxaa ka mid a xildhibaan Maxamed Caloolgelo hadda jooga, waxaa ka mid a Maxamed Siciid Yare, musharax xildhibaan Maxamed Siciid Yaraa ka mid a, waxaa ka mid a Cumar, wasiiru dowlaha muxuu ahaa, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, wasiirka madaxtooyada baa ka mid a. Ragga inta ogta warqad bay qoraay, warqadda ma wato, waxaa rabaa been inaan la sheegin keliya oo goobta usoo istaagay. Liibaan Cabdi Cigaal baa ka mid a.
Runtii shalay ninkii Galmudug xilligii Cabdikariin ay ka shaqey weysay, xilligii madaxweyne Axmed Cabdi muxuu ahay Xaaf ay ka shaqey weysay, wuxuu ahaa Axmed Cabdikaariye. Haatanna asagiyaa meeshii madax ka ah. Marka maba jirtaba wax kala qaybsanaana. Runtii asaga unbaa waday, asaga unbaana xilkii kusoo fadhiistay. Marka kala qaybsanaana ama dadka deegaanka runtii jirta anigu ismalihi, laakiin yacni qof kastaahi wixii uu falay taariikhda ayaa xusaysa.
Dadweynaha reer Galmudug ayaan weydiinayaa, ninkii yidhi waayo arag isku wadi karaan ahee, walaalayaal hoggaan iyo wadaha maanta iga dhiga, anaa wada toosan marin, muxuu la wareegayaa warkiisii ololihii? Miyaan wax ka jirin tolow? Waxqabadkii laga rabiyo wanaag iyo horumarkii miyaad ka waraab cabteen? Dadkaan weydiinayaa warcelintoodan bal sugi waxay ka dhahaan bal arag. Mise waa lagu sirmo warkiisiiyo dhammaan waxqabad wuxuu nooga dhigay diyaarad igu sii wado Turkiga warwareeg u aad Wardhiigley maalin joog, wakhtigu markuu dhow yahay wejiga keen maalin uun ka sii wad wareeg halkii. Wadaadadii joogi jiray yaryarka naga waabin jiray, raggay waran ku hayeen waddada laga mari la'yahay, walwalku soo baday baryahan, waraabaha sidiisabay dadkii mar walbaba waraan waddooyinka u sii galaan. War badan yuu ila tegine, tolow reer waaya arag wakhti ku filan la sii, maxay isku wadeen bal sheeg, miyay waddo noo dhiseen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow wadila dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso qubnaha Waaga Cusub TV. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoor oo uu meel walba uu furun dagaal ay u furantay, beelaha Cayr iyo Saleebaan oo isu mariyey hanjabaado odayaashooda dhaqanka weeye oo isu hanjabaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afkii juuqda gabay, Axmed Qoorqoor oo markii ugu horraysay ku dhiiraday inuu Farmaajo ka codeeyo, isagoo guddigii doorashooyinka ee uu soo magacaabay ugu eexday musharaxiin gaar ah, Maxamed Xuseen Rooble oo lagu eedaynayo inuu doonayo inuu doorashada jiido muddo 7 bilood ah, hase yeeshee mar aan la hadalnay waa uu beeniyey oo wuxuu ku sheegay dacaayad. Senatarkii beesha Sacad Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidna markii ugu horraysay wuxuu ku kacay tallaabo ay beesha Sacad ka argagaxday oo noqotay wax aan laga filayn. Wuxuu u tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ka soo qaaday in mataqaanaa saraakiil andhaho la dalacsiinayo, maadaama Cabdi horey loo weeraray gurigiisa oo mataqaan lagu raaligelinayay. 47 sargaal ayuu soo dalacsiiyey. 40 ka mida jufadiisa reer Hilowlow ka dhigay, halka toddobadii kalena uu Sacadka kale u kala qaybiyey. Taas ayay dad badan oo Cabdi mataqaanaa taageersanaa u cuntami weysay, oo waxay la yaabeen sidee odaga da'daas jira ee beesha dhan ee Sacad ugu weyn, odaga ugu weyn ah.
Uu cadaalad darre noocaas u samayn karaa. Guuxa ugu badan ayaa wuxuu ka socdaa baraha bulshada iyo goobaha laisu kulmo. Gobolka Mudugna waa u guuray. Laakiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markii ugu horraysay hadal uu shalay jeediyey waxa uu yeeshay saamayn. Wuxuu tuuray bambadii ugu weyneed. Wuxuu sheegay in uu ka shaqayn waayey muddadii uu joogay ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor. Wuxuu yidhi Axmed Qoorqoor ayaan ka shaqayn waayey. Wuxuu kale wax la yaab la ku tilmaamay Axmed Ducaale Geelle Xaaf in cadaadadii isaga loo diidayey ee la yidhi haddaad baarlamaan Galmudug keenin imaama kartid, ee waddada loogu galay, ee jidka laga xirtay, ee diyaaradda uu ka raacayay, uu maalin walba taxashle iyo baashaal ku tegayo Axmed Qoorqoor. Marka wuxuu yidhi beesha Sacad waxaa looga fadhiyaa inay gogol dhigtaan Saleebaan.
Anugu hadda u malayn maayo Qoorqoor inuu leeyahay Axmed Ducaale kama qayb geli karo doorashade. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jecel yaho, waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda odhanayo lagama qayb geli karo ama Axmed Ducaale kama qayb geli karo. Gaar ahaan ma filahayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii saddexdii sannadood aan meesha joogay dubbihii lai adeegsaday waa ahaa Qoorqoor oo layla dhacahayey isaga iyo ragga uu wataba. Cadaada ninkii labada sano aan dul marahayey waa staafkayga kuwii laayay ba ahaayeen ciyaalkiisu. Maalintii baarlamaanka ken Cadaado Saleebaan ma odhan in gogosheedina awal waa ka aamusaynay, laakiin hadda waa dhiganaynaa. 2 sannado inaan kor maro anuu diyaarad ku kormari jiray. Qoorqoorna maalintii ugu horreysaba uu tegay, ilaa haddana laqaabilahayo. Saleebaan jawaabteeda waa laga rabaa.
Laakiin warar kale ee xiisaha le waxaa weeye mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka iyo mooshin ka dhana Axmed Qoorqoor ayaa ishareer socda magaalada Dhuusamareeb. Axmed Qoorqoor ayaa waxaa la soo wariyey inuu go'aansaday inuu Saadaq John kursiga u xoogo oo Abshir Buqoori oo Abshir Bukhaari reer Warsame u dhashay iyo reer Caraayahba ka xoogo oo nin reer Muuse ah siiyo senatarkii. Waxaa kaloo la soo wariyey inuu yidhi Axmed Qoorqoor kursiga waxaan u xiray Cabdi Qaybdiid oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Maxamuud Kudun Xiimaa uma tartami karaan. Markii ugu horraysana waxaa la helay oo halkaa idinkugu hayaa cod sira oo laga duubay xildhibaan Maxamed Caanogeel mise Caloolgeel, ma kala aqaane wax la yidhaahde iyo ina Jaamacseed oo shirkii beesha Sacad ka dhex hadlaya oo sheegaya in mataqaanaa kursigii mataqaanaa senatarka Cabdi Qaybdiid la siiyey. Saasay leeyihiin. Laakiin xildhibaan Maxamuud Diini waa uu beeniyey, wasiir Maxamuud Gurna waa beeniyey, musharax xildhibaan Maxamed Siciid Yarna waa beeniyey, musharax siyaasi Cabdiyare Cabdiyaarena waa beeniyey. Dadkii uu reer Jaraf iyo ka tilmaamo mataqaanaa qabiilada kale iyo reer Nimcaali iyo kulligood waa beeniyeen. Baashu waxay aabbayo hooy tiri oo isugu soo biyoshubatay. Waxa weeye waxay isugu soo biyoshubatay baashu Caloolgeel mise Caanogeel iyo Jaamacseed, meel kale waa laga waayay. Marka codka intaan idiin soo dayin waxaa hubaala hadalkaa iga dhegaysta. Adeerkay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wiilka ugu yar Sacad haddii ay tartamaan, ay ku tartamaan kursiga ee senatarka, waxaa helaya wiilkaas la tartamaa helaya. Cabdi waa laga codaynaa. Sababta ay sidaa u dhacaysa isweydii, maskaxda ka shaqaysii, Sacadka la soo sheekayso, igu soo laabo. Codkiina waa kanaa.
Cabdiweli Jaamac Gorod baa ka mid a, musharax madaxweyne Cabdidheeraa ka mid a, Maxamuud Diini, xildhibaan Maxamuud Diini baa ka mid a, xildhibaan ninka la yidhahda wasiir Maxamuud Guuraa ka mid a, waxaa ka mid a xildhibaan Maxamed Caloolgel oo hadda jooga, waxaa ka mid a Maxamed Siciid Yare, musharax xildhibaan Maxamed Siciid Yaraa ka mid a, waxaa ka mid a Cumar wasiiru dowlaha muxuu ahaa?
Dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, wasiirka madaxtooyada Galmudug baa ka mid ah. Ragga inta ogta warqad bay ku qoraa, warqadda ma wato, waxaa rabaa been inaan la sheegin keliya oo goobta u soo istaagay. Liibaan Cabdi Cigaal baa ka mid ah. Nabadoonnada la ii sheegay Jagaxiir baa ka mid ah. Raggaas waxaa is leeyahay haddaysan Odow matelin, Sacadna matelin, waxaa nahay niman iska yimid oo waraa jiri sheegay. Haddii raggaasu ay dhacday wadajir iyo gooni gooniba inta Cabdi gacanta u qabteen inay Qoorqoor u geeyeen oo yidhaahdeen siyaasiyiintii Sacad baan nahay, odayaashii Sacad baan nahay, maantay odagaas kursigaas cidna ha kula tartansiin, kula tartansiin, annagoo hadda lala tartamay annagu maana dhihinbe, cidna ha kula tartansiin, ha lagu duugay hadday yidhaahdeen, waxay la tahay taasna Xuseen adaa jawaabteeda lagaa sugayaa. Wixii intaa ka soo dhacay haddaysan Odow ka soo dhicinna, maya intaas maya waa kuwaas qabsadaan qabo. Wixii intaas afkooda soo maray haddii aynan Odow ama Sac, anu waxaan rabnaa anagayna mateleenba, Sacad bay mateleen, rag u qalmay ahaayeen. Raggii Cabdillahi markuu sharaxa ninka maalin laakiin heeshu fadhina dhammaantaya u taagnay buu ahaa. Nin kastoo Sacadna waa sidaas. Waxaan markaa aaminsanahay tolow war meel ilaa kama aana soo qaadin, raggaas dib ha loogu noqdo. Hadday sidaa u bixiyeen oo ay caddahayna, haddee waa dhintay kursigaas iyo wiilka iyagana aad meel kale la baadi goobna waa istaahilay wax la raadiyeen. Odagaas duqaa oo maantay sifayaasha badan ku mudan inaan maqaarka laga siibinna, tolow yaan tartan cidina u jidayn. Intaas waa ku daraynaa, waa mahadsantihi.
Waayahay, haddii aad codkaasi dhegaysteen, dhinaca kale haddii aan aada Kenyana, waxaa ka soo cusboonaaday gabadhii shanaad ee Soomaaliya ayaa la afduubtay. Gabar kale ayaa meydkeeda bannaanka la soo dhigay. Nin ganacsada oo leh Bashiir Maxamuud ayaa horey intay u afduubteen meydkiisa mataqaanaa isagoo la dilay la arkay, baabuurkiisana la gubay. Sidoo kale Kenya waxa ay duqayn baahsan ka wadaa gobolka Gedo, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay duqaynta dadkaasi Soomaalida ah ee Gedo ee beesha Mariixaan u dhashay ay Kenyaanka kula kacayaan ay u muuqato in la hagranayo oy dadka Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin. Mariixaankuusoo dad Soomaaliya ma aha? Maxaa looga aamusayaa haddii la duqeeyo? Maxaa looga aamusayaa? Maa loo soo baxo? Maa laga hadlo? Dadka duqaynaya waa Kenyaan. Kenyaanku maxay dalkeenna dadka Soomaaliyeed ee ku nool u duqaynayaan? Kuwa mataqaanaa jooga gudaha Kenya oo Kenyada maadaama haysato dal dhan oo Soomaaliyeed haysato oo North Eastern la yidhaahdo, maxaa dadka Soomaaliyeed loo afduubanayaa oo habeen kastaba gabar inta la afduubto oo la kufsado maxaa meydkeeda loo soo dhigayaa bannaanka? Dadka Soomaaliyeed may ka jawaabaan? Maxaa Bashiir loo afduubtay, Bashiir Maxamuud? Maa laga jawaabo? Dadku waxay u muuqdaan inay weli cabsanayaan oy Soomaalinimadu aysan jirkooda gelin, inaysan isu hiilinayn. Intaasoo dhan ayaa muuqata. Laakiin haddii aan ku laabtay Galmudug oo ay ka taagan yihiin xiisado, ayaa waxaa la soo sheegayaa in beesha Cayr ay ka dhiidhinayso Saadiq John oo halkaas tegey isagoo wata gaari bullet proof iyo cabdibeliyaal oo degay magaalada Dhuusamareeb, maadaama Saadiq John uu ku eedeysan yahay inuu hore u dilay ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee beesha Cayr u dhashay. Xiisad ayaa lasoo sheegayaa oo waxaa leeyahay qabiilkii Habalejida iyo Badhowr Kacaa iyo waa is aruursanayaan oo waxay doonayaan Saadiq John inay ku weeraraan halka uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb. Iyadoo xaalku sidaas yahay ayaa haddana waxaa muuqata in isqabqabsi weyn uu ka jiro magaalada Dhuusamareeb iyo xiisado qabiil. Laakiin dhallinyarada ayaa markii ugu horreysay afka furtay oo waxay cabirayaan waxqabadka Axmed, ninka la yihahdo Axmed Qoorqoor, waxayna leeyihiin oo ay gabay ku leeyihiin sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Tursulaan Yuusuf Axmed. Maanseyra halka ku duubaynaa maanta waxay ku bilaabanaysaa sidatan. Dadweynaha reer Galmudug ayaan weydiinayaa ninkii yidhi waayo arag isku wadi karaan ahee, walaalayaal hoggaan iyo wadaha maanta iga dhiga, anaa wada toosan marin, muxuu la wareegayaa warkiisii ololihii miyaan wax ka jirin tolow? Waxqabadkii laga rabiyo wanaag iyo horumarkii miyaad ka waraab cabteen? Dadkaan weydiinayaa warcelintoodan bal sugi waxay ka dhahaan bal arag. Mise waa lagu sirmo warkiisiiyo dhammaan waxqabad wuxuu nooga dhigay diyaarad igu sii wado Turkiga warwareeg u aad Wardhiigley maalin joog, wakhtigu markuu dhow yahay wejiga keen maalin uun ka sii wad wareeg halkii. Wadaadadii joogi jiray yaryarka naga waabin jiray raggay waran ku hayeen waddada laga mari la'yahay walwalku soo baday baryahan waraabaha sidiisabay dadkii mar walbaba waraan waddooyinka u sii galaan. War badan yuu ila tegine tolow reer waaye arag Wakhti ku filan la sii, maxay isku wadeen bal sheeg, miyay waddo noo dhiseen? Waxqabadkii, horumarkii, wareegiyo tamashle iyo war beena miyay noqdeen? Xaggey wax marsiinayaan? Dadkaan weydiinayaa, war celintoodan bal sugi, waxay ka dhahaan bal arag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, dhinaca kale haddii aan eego, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka ayaa markii ugu horreysay, waa Cabdiraxmaan Alcadaale, waxa uu muujiyey awooddiisa iyo taageerada oo ka heshay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad iyo Saleemaan. Isagoo safar ku tegay Hobyo ayuu dhinaca lugtana wuxuu ku tegay ilaa Gaalkacyo, Gelinsoor iyo Cadaado ayaa la sugayaa sidoo kale inuu soo maro. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey oo waa lasoo baxay magaaladii oo soo dhoweyn herqal ayaa loo sameeyey. Sida loo maamuusay iyo soo dhoweynta uu Alcadaala kala kulmay waxay niijab ku tahay dad aaminsanaa in taageeradoodu ay tahay xadiis ama aayad qur-aan ah oo qofka lagu waajibiyey. Dad isla weynin iyo santaag uu ku jiray ayaa waxay arkeen in beesha Sacad uu taageero fiican ka haysto Cabdiraxmaan Alcadaala. Intaas ha inoo joogto qubanaha Waaga Cusub TV. Waa Dahar Cadasoo idin leh, iska ilaaliya coronaviruska oo afka xirta, waa halis. Afka xiro, ha u geyn ay eedada, habararta, awowga, aabbaha, hooyada adoo coronavirus wadda. Afka xiro si aa uga badbaado neef dad kale inaad qaado. Ha dhayarsan, coronavirus waa cudur halisa.